Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr badan Allaha nooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allaha naga dhigo, aamiin. Axbaabiyii, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad ii cajabisay, maasha Allah tabaarakallah, oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo maasha Allah kalsooni weyn ku gelinaysa. Maasha Allah, qisooyinku waa dhiirigelin, axbaabi fillah. Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aani kariim inuu kugu sheegay. Marka waxaa muhiim ah inaa mar walba qisooyinka aniga i dhiirigeliya, qisooyinka aan ka helo, aada u jeclahay, yaqiinta iyo Alla kacabsigu ku weyn yahay aan soo qaatay. Maasha Allah, qisadan waxaan kasoo qaatay oo inuu kaga sheekeeyay shiikhi hadda ka hor inii soo gelin jiray ee saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku riyooday. Inaad macnihii horay walaalaha iila socda channelkayga way ogyihiin, walaalkan ogeyna kasoo daawo channelka insha Allah. Haddana shiikhaas ayaa qisadan ku dhacday, isaga shaqsiyan ayay ku dhacday. Maasha Allah tabaarakallah, waa qiso dhiirigelin aad iyo aad u cadiima wadata. Maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysta walaalayaal. Aniga aad buu ii dhiirigelisay, idinkana sidoo kale inay idin wada dhiirigeliso ayaan rajeynay. Waxaan inii soo gelinayaa, axbaabi fillah, hadallada shiikha qeyb kamida, insha Allah ka faa'iideysta. Istikfaarta, axbaabi fillah, waa dikri cadiima ah, waa dikri aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma cadaabayo ayagoo istikfaarsanaya. Culimadu waxay macnihii ay ku tafsiiraan adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato iyo macnihii balaayo lama kulmaysid adoo istikfaarsanay, aakhirana sidaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Ilaahay dembiyadooda dhaafo. Waxaa kamid a fawaaida istikfaarta inaad amarka Ilaahay qaadato. Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Sidoo kale inay asbaab risiqa Ilaahay subxana watacaala kugu siinayo, sidoo kale jannada Ilaahay in lagu galo, sidoo kale inuu Ilaahay dembiyadaada iyo gafafkaaga Ilaahay kugu dhaafayo, Ilaahay sidoo kale inuu darajadaada kor yeelayo mowdka ka hor ama bacda almowt, markaa dhimatay kadib. Sidoo kale cuquubooyinka iyo cadaabaha iyo dhibaatooyinka adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay subxana wataala kaaga dulqaadayo bay sabab macnihi fawaaida istikfaarta kamid ah. Sidoo kale qalbiga inay kuu daahirinayso, sidoo kale inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu siinayo caafimaad iyo quwad inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo, waana daliilo ayaa loo hayaa. Intaas idiin sheegay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Qisadii ayaan guda gelaynaa. Qisada shiikhu wuxuu dhahay, axbaabi fillah, waxa ay haysatay buu dhahay dhibaato. Waagaas waan yaraa, waxbarasho ayaan ku jiray, faqri, gaajo, shaqo la-aan aad u baahsan ayaa i haysatay. Aad ayaan u warwarayay buu dhahay, oo murugo ayaa i haysay. Waxaan galay habeen habeenada kamid a internetka, waxaan ku qoray qisasul istikfaar ayaan ku qoray. Waxaa iisoo baxay buu dhahay sheikh la dhihi jiray Sheekh Axmed oo TV barnaamij ka jeedin jiray su-aalaha diiniga ah oo live ah. Shiikha waxaa soo wacay wiil dhalinyaro ah baa soo wacay buu dhahay, wuxuuna ka cabanayay arrinka aniga i haysta, oo wuxuu dhahay: "Nin dhalinyara waxbarasho ku jiraan ahay, faqri iyo gaajo, shaqo la-aan ayaa i haysata, sheikh, maxaan sameeyaa? Waa arrinkii aniga i hayay," buu dhahay. Way i taabatay, buu dhahay. Subxaan Allah, cajiib. Wuxuu yidhaahday sheikhu, wuxuu ugu jawaabay buu dhahay wiilkii, wuxuu ku yidhaahday: "Istikfaarta badso, weliba istikfaarta waxaad badsataa jawfu leyl, habeenkii saacadaha u dambeeya istikfaarta badso, xilliga cajiibka ah oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Badso, ayuu dhahay ninkii. Marka barnaamijku barnaamij laysku soo xiray wey, axbaab filaah. Muddo kadib buu wiilkii kusoo celiyey, buu dhahay, shiikhii isla barnaamijkii buu soo wacay. Wuxuu dhahay, "Shiikhow, waa mahadsan tahay. Istikfaartii markaan badsaday, xilligii aa ii sheegtay iyo sidaa tiri u badso markaan u badsaday, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada wuu iga saaray. Maanta," wuxuu dhahay, "farxad iyo," wuxuu dhahay, "rayrayn iyo khayr ayaan ku fadhiyaa," buu dhahay. "Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale." Marka wuxuu yidhaahday shiikhu, wuxuu dhahay, "Anigiibaa isla hadlay," buu dhahay, "nafsadaydii baan isla hadlay. Waxaa idhaahday, waa ujeedaa qofkan iyo adiga isku mid baa tihiin, Ilaahay xaggiisana waa ka siman tihiin oo addoomo Ilaahay baa tihiin. Insha Allah dadaal geli istikfaarta." Wuxuu dhahay, "Go-aan waxaan ku gaaray inaan dadaal geliyo istikfaarta. Weliba niyadeyda waxaa kusoo dhacday," buu dhahay, "aayadda Qur-aanka ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alcimraan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: 'Kulamaa dakhala calayha Sakariya mixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryama annii laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab." Ilaah subxaana watacaala Suuratu Cimraan wuxuuna kugu sheegay inuu Nebi Sakariya calayhi salaatu wasalaam uu kafaalo qaaday Maryamo. Maryamo marka mixraab buu u sameeyey, mixraabkaasay joogi jirtay. Mar walba uu yimaado wuxuu ka ag heli jiray risiq iyo cunto ag taala. Marka wuu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Maryamo, xagee bay ka ahaatay cuntadan iyo risiqan?" Waxay ku tiraahday, "Ilaahay subxaana watacaala agtiisay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu u doono biqayri xisaab, xisaab la-aan ayuu irsaaqaya." Allahu akbar. Marka wuxuu dhahay sheikhu, "Aayaddaas ayaa niyadeyda kusoo dhacday," buu dhahay. Weliba Nebi Sakariya calayhi salaam wuu ku dayday Maryama, oo Ilaahay subxana watacaala inuu kugu sheegay Suuratu Cimraan inuu asagana markaas Ilaahay baryay oo uu weydiistay awlaad markuu arkay. Marka qisooyinka, maasha Allah, qofka dhiirigelin bay siinayaan markaa aragti wax wanaagsan maxaa qof Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waa qisooyinka idiin soo tabiyo. Adigana sidaasoo kale, insha Allah, qisada Sakariya iyo Maryama insha Allah maraa kasoo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo ma raba, axbaab fillah, inay barnaamijkeena naga dhex gasho. Marka wuxuu dhahay sheikhu, "Niyadeyda aayaddaasa kusoo dhacday. Alxamdulilah, nafteydii baan dib ula hadlay, anigii baa is dhiirageliyey. Go-aan waxaan ku gaaray inaan istikfaarta bilaabo oo jawful leyl aan soo kaco. Alxamdulilah, jawful leyl ayaan soo kici jiray," buu. "Istikfaarta ayaan badsan jiray," buu dhahay. "Istikfaarta ayaana wax walba ii ahayd," buu dhahay, duco, dikri. Wuxuu dhahay, "Wax walba marka aan," wuxuu dhahay, "qiyaamu leylkayga tukado, istikfaarta ayaan bilaabi jiray," buu dhahay. Habeen habeenada kamid ah, wuxuu dhahay, ayaan soo kacay. Waa kan sheikha hadalkiisa.
الليل وأصلي وأستغفر وأنا ساجد، ثم يعني أجلس بعد ذلك أستريح وأستغفر أستغفر أستغفر. لماذا؟ القصة أثرت بي كما تأثر زكريا. هنالك دعا زكريا ربه، وهذه وصية مني. يعني دائما أنا الذين يتواصلون معي أقول: كن أنت صاحب القصة القادمة. لما أنا أنشر قصة فأجد مثلا بعضهم يتواصل، أقول: كن أنت صاحب القصة القادمة بإذن الله. فكان يأتي في نفسي في تلك الليلة: طيب، ما هو الرب واحد وهو الرزاق، وكما رزق هذا يرزقني. فقمت فكنت أدعو وأستغفر، لكن كان أكثر دعائي الاستغفار. الاستغفار يا إخواني مفتاح العطايا، مفتاح العطايا، مفتاح كل المغاليق. أستغفر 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 حتى ظهر الفجر، ثم صليت وعدت ونمت بعد الفجر. فكنت يعني كان هناك ضيف، يعني أنا أعطيته موعد لكني نسيته، فكان يطرق الباب، فاستيقظت يعني الساعة تقريبا 9، يعني فاستيقظت وأنا متعب، ففتحت فجلسنا وأخذ يتحدث، وأنا كان معي التليفون من القديم ووضعته على الصامت ووضعته على وجهه وأستمع للضيف ماذا يقول. ثم كان مني أن نظرت إلى شاشة التليفون بعد قليل وإذا في رقم سعودي، رقم من السعودية، فاستغربت. الوقت ليس وقت حج ولا وقت رمضان حتى تأتيني مثلا أسئلة لربما من بعض الناس. فسبحان الله، ضربت وإذا بالرقم، اتصلت وإذا بالرقم للدكتور، وأنا أذكر أسماء، للدكتور مرضي بن ناصر آل إدريس الدوسري حفظه الله، فقيه ومن مشايخنا الكرام في المدينة المنورة. أنا لا أعرفه، لكن الرقم، وإذا به يقول أنا فلان الفلاني الدكتور مرضي وكذا. قلت حياكم الله. قال عندنا المعهد العالي للأئمة والخطباء في المدينة المنورة، وأريدك أن تكون معنا عضوا. طبعا أنا استغربت لأني أنا لا أعرف الدكتور أصلا، يعني في تلك اللحظة أنا لا أعرف، وليس يعني هناك تواصل، ولا أنا قدمت طلب للمعهد العالي للأئمة والخطباء في جامعة طيبة ولا شيء. وقال لي، أذكر من كلامه، قال في غضون لا أدري، هو قال يجب أن يكون في 10 أيام، في 20 يوم، لازم ينبغي أن تكون موجودا عندنا. فسبحان الله، بظرف استأذنت والدي، وبظرف فعلا لربما 10 إلى أسبوعين كنت في المدينة المنورة. رأيت الرجل وأنا لا أعرفه أيضا.
Maasha Allah, Allahu akbar. Waa ujeedaan qisada cajiibka, axbaabi filaah. Walaalihii carabi garanaya way garanayaan, walaalihii aan garanaya marka inta muhiimkaabaa kasoo qaadanaya sheikha hadalkiisa. Horeyna waanu kugu soo faahfaahiyey. Sheikhu wuxuu yidhaahday go-aan waxaan ku gaaray istikfaartii. Habeen habeenada kamid a waxaan soo toosay jawfuleyl, istikfaar bay ahayd buu dhahay, ducadeyda dikrigayga oo dhan istikfaar bay ahayd. Kadib wuxuu dhahay salaadii subax baan tukaday. Wuxuu yidhaahday taleefankii ayaan iftiinkiisa ayaan dhinaca kale u gambiyey. Wuxuu yidhahday waxaa isoo wacay sheekh kamid a culimada Sacuudi Carabiya, magaciisana la yiraahdo, axbaabi filaa buu dhahay, Mardin Ibnu Nasrin la dhaho buu dhahay, oo kamid ah mashaa'ikhda Sacuudiga. Wuxuu yidhi ma garanayn, waan ka qabtay buu dhahay taleefanka. Waxaana ku wuxuu yiraahday waxaan ahay macad hebel oo Sacuudiga ku yaala ayaan joogaa, waxaan jecelnahay walaalow inaad macayaga noqoto oo noo timaado ayaan jecelnahay buu dhahay. Allahu akbar. Waxaan wuxuu yiraahday u sheegay waalidiintay, wuxuuna igu yiraahday deg deg inaa noogu imaataa rabaa. Wuxuu dhahay 10 isbuuc kadib ayaan Sacuudiga tegay buu dhahay. Halkaas ayaana noloshayda ku qaatay, magaalada Madiina Munawara, magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi halkaas wax ku bartay oo diinta aan ku bartay oo digtoornimadeydii aan ku qaatay. Allahu akbar. Maasha Allah, macadkii ninkii aanan aqoon ee isoo wacay oo Ilaahay subxaana watacaala farajka iga dhigay, halkaasuu takhasuskaygu ahaa buu dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana kan sheikha waxyaalihii kale uu kusii daray.
اتصلت بك. فوالله يا أخوان عشت بمدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم معززا مكرما غنيا، التقينا بعلماء كبار، الحمد لله لنا تلاميذ بالمئات بل بالآلاف، يعني قد استفادوا منا واستفدنا منهم والحمد لله. أدينا الحج بفضل الله، أتينا بعمرة، استقبلنا ضيوف الرحمن، أغنانا الله سبحانه وتعالى، طورنا أنفسنا. كنت محاضرا فأصبحت أستاذا مساعدا، ثم أستاذ مشارك، ثم بعد ذلك أستاذ بروفيسور بفضل الله سبحانه وتعالى. فالله فتح علينا فتحا عظيما. هذه والله أنا قصة يعرفها الدكتور مرضي ويعرفها المقربون مني، كنت أذكرها دائما وأنا لا أنسى لأهل الفضل فضلهم. جعل الله سبحانه وتعالى كل هؤلاء الشخوص جعلهم الله يعني وسيلة لإيصال الخير. استغفار مع قيام الليل، ثم في اليوم الثاني بفضل الله سبحانه وتعالى جاء
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahaasaan leenahay, axbaabi fillaah. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala sida uu shiikha u karaameeyay Ilaahay wuu u karaameyn karaa. Allahu akbar. Shiikhan wuxuu yidhaha waxaan ku noolaaday magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Madiina Munawara ayaan ku noolaaday, aniga oo wuxuu dhahay cisaysan, anigoo karaamaysan ayaan ku noolaaday. Waxaan la kulmay buu dhahay culimo waaweyn ayaan la kulmay, halkaas ayaan arday ka ah oo wax kasoo bartay buu dhahay. Muddo dheer ayaan ka faa'iiday buu dhahay, dadkana iga faa'iideysteen oo aniga arday aan kasoo ahaa, kadibna aniga aan macallin kasoo noqday. Waxaan tegay buu dhahay.
Beydkii Ilaahay ayaan tegay, buu dhahay, oo waxaan ka mid noqday, buu dhahaa, duyuuf Araxmaan, oo waan xajiyey oo waan cimraystay, buu dhahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu qani yeelay, buu dhahay, bifadlihi. Sidoo kale waxaanan hilmaamin karin, buu dhahay, shakhsiyaadkii isoo garab qabtay iyo dadkii wax la soo bartay iyo dadkii wax isoo baray. Wuu u ducaynaya, axbaabi filaah. Ee waxaa intaas iyo heerka i gaarsiiyey, buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Thuma wuxuu yidhaahday, waxaan ku gaaray, buu dhahay, istikfaartii xilliga saxarka, qiyaamu leylka iyo istikfaarta aan isku daray, buu dhahay. Oo wuxuu dhahay qisadii saameynta igu lahayd, buu dhahay, halkaas ayuu Ilaahay subxana wataala farajka cadiimka ah igu siiyey, buu dhahay. Allahu akbar. Ee wuxuu dhahay istikfaartu waa faraj cadiim ah, istikfaarta yaan la moogaan. Axbaabi fillah, ka faa'iidaystaa qisada. Aniga saameyn bay igu yeelatay, idinkana waxaa rajeynaya inay saameyn weyn idinku yeelato.